Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo ah Axmed Maxamed Xuseen Eno ama Axmed Eno. Insha Allah maanta waxaan duubi doonaa chapter ka mid ah maadada management ama principle of management. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, chapterka sideedaad oo aan ka hadli doono foundation of planning. Foundation of planning waxaa loo yaqaan asaasiyaad التخطيط, waxyaaba marka muhiimka u ah marka la sameynayo planningka. In this chapter marka waxaan ku baran doonaa, number one, we define the nature and the purpose of planning. Waxaan qeexi doonaa the nature of planning, planningka waxa uu yahay qeexeynaa. Sidoo kale waxaan sheegaynaa ujeedada planningka loo sameeyo, the purpose of planning, ujeedada planningka loo sameynayo isagana waa isla ogaaneynaa. Kadib waxaan u gudbaynaa qeybta labaad oo ah the types of goals organization may have and the plans they use. Sidoo kale marka waxaan sheegi doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, goalska ama objectiveyada ee organizationka ay sameysanayaan. Imise nooc ayaa jira oo goalsa marka la sameysan karo, ama imise nooc oo objective ayaa jira? Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa the plans they use. Sidoo kale qorshooyinka marka la isticmaalo isagana waa maxay? Qeybta u dambeysa waxaan isbarbardhigi doonaa approacheska loo sameeyo goalska. Yani marka goal la dejinayo, how many approachesaa jira, imise habaa jira, imise, maxaa la yidhaahdaa, methodsaa jira la isticmaalo? Sidoo kale marka la sameynayo planningka isagana meeqa approachaa jira, meeqa methods, meeqa wayaa jira oo loo sameyn karaa plan? Marka comparison aan sameyneynaa. Marka waxaan isbarbardhigaynaa approacheska, isbarbardhigaynaa hababka kala duwan oo loo sameeyo goalka loo dejiyo, hababka kala duwan oo qorshaha loo dejiyo ayaan isbarbardhigaynaa marka hababkaas. So number one, waxaan ogaaneynaa meeqa habaa jira, hab walba muxuu aga duwan yahay habka kale. Laakiin intaba waa la isticmaalaa, waan isla arkaynaa waxa ay yihiin. Marka this chapter wuxuu ka kooban yahay, insha Allah, ama ka koobnaan doonaa saddexda qeybood. What's planning? Marka qorshe waa maxay ama planning waa maxay? Planning is a primary managerial activity that involves. Marka so planningku ama qorshuhu waa managerial activity-ga ama, maxaa la yidhahdaa, howlaha maamuleed midka ugu horeeya waaye. Yani any managerial activity ama any, maxaa la yidhahdaa, shaqo oo maamuleed la qabanayo, shaqada ugu horeyso oo qofka laga rabo inuu sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa planning. Inuu qorsho sameeyo, qorshuhu uu ku shaqeyn lahaa waa inuu dejiya. Kaasaa waxaa la yidhahdaa planning. Qorshaha marka maxaa soo hoosgalaya? Marka involves definition the organizational goal, organizationka hadafkiisa inaan qeexno. Horta hadafka annaga aan rabno inaan gaarno, hadafkeeni waa maxay? Horta hadafka waa inaan qeexna. Kadib establishing an overall strategy for achieving those goal. Goalkaas annaga aan qeexnay, istaraatiijiyada aan ku gaari lahayn hadafkaas waa inaan dejinaa, waa inaan establish garaynaa, waa inaan dejinaa. So maxaan dejinaynaa? Istaraatiijiyadii aan ku gaari lahayn hadafkaas. Number three, develop plans marka for organizational work activity. Howlaha shaqo oo hay-addu marka ama organizationku ay qabanayso inaan u sameyno ama inaan u diyaarino qorshihii howlahaas aan ku qaban lahayn, jadwalkii aan ku shaqeyn lahayn inaan dejino. So saddexda activity markaa qabanayna, it means we are planning. Marka so marka planninga maxaan ahnay? Number one, maxaa ugu horeeya? In goalka la sameeyo. Maxaan rabnaa inaan gaarno? Tusaale ahaan organizational A ama X waxaan kasoo qaadaynaa goalkeedii waxay rabtaa inay tusaale ahaan wax soo saarkeeda inay 30% inay kordhiso. That's our goal. So 30% marka maxaan ku gaari karnaa? Maxaan ku qasbana? Waa inaa istraatiijiyadii lagu gaari lahaa 30%kaas, waa inaan istraatiijiyada waa inaan sameynaa. Istraatiijiyada tusaale maxaan ku gaari karnaa? Number one, waxaan ku gaari karnaa tusaale ahaan in branch cusub aan furno, for example, inaan branch cusub aan sameyno. Ama waxaan ku gaari karnaa tusaale ahaan market sharekeena inaan markaa ballaarino. Maxaan ku gaari karnaa tusaale ahaan customer satisfactionka inaan ka shaqeyno. Maxaan ku gaari karnaa qualityga inaan xoojino. Yani every marka this, all this waa maxay? Marka waxaan ku achieve gareynaynaa goalkeena aan ku gaaraya. Marka waa istraatiijiyada annaga aan ku gaari lahayn hadafkeeni guud. So istraatiijiyada hadda annaga aan dooran, tusaale ahaan waxaan dhahnay in branch cusub annaga aan sameyno.
So branchiga cusub annaga aan samaynayno, we need plan. Marka qorshihii marka branchiga lagu furi lahaa laiska rabaa. Marka plankii waxaan sameynaynaa oo qorshahaas oo branchiga cusub aan ku furi lahayn, qorshihiisa waa inaan dejinaa. Marka activityga, yani branchiga intee ka furinaa, deegaankee ka furinaa, suuqeen ka furinaa, placekee ka furinaa, maxaa u baahannahay resource, maxaa u baahannahay, maxaa la yidhahdaa, financial resource maxaa u baahannahay, human resource maxaa loo baahan yahay, everything. Marka plankiisa inaan qorshihiisa aan dejino, activitygii marka shaqadii la qaban lahaa inaan sameyno. Tusaale ahaan, ardayaa tahay, your goal waa maxay? Marka inaan marka kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad jaamacadda aad gashid semesterkan, for example, ama jaamacadda markaad dhameynaysid 4ta sano, inaad jaamacadda kuliyadda ama ardayda classmateka aad tihiin. Your plankaaga waa maxay? In boqolkii, tusaale ahaan, inaad kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad inaad gashid. That's your goal. Saddexda kaalimo hore inaad marka facultygaaga inaad u gashid ayaa qorshahaaga ah. That's your goalka adi aad dejisay waaye. So marka saddexdaas kaalimo hore istaraatiijiyada aad ku gaari lahayd inaad samaysid ku khasbantaa. Marka maxaan ku gaari karnaa? Waxaan ku gaari karnaa in semester walba annaga aan keenno A ama A plus, A ama A plus ayaa plankeena ah, ayaa istaraatiijiyada lagu gaari lahaa shaqadaas ah. So marka si marka A ama A plus annaga semester walba aan u keenno, maxaan ku qasbannahay? Marka plankii activitygii aan ku gaari lahayn maxaan qabanaynaa? Marka jadwal aan samaysanaynaa oo akhris ah. Waxaan samaysanaynaa, tusaale ahaan, classka oo kale on time aan imaanaynaa, macalinka cashirkii si fiican aan u dhageysanaynaa, xilina marka class jaamacaddaan joogaynaa, xilina waxaan akrinaynaa, xilina information cusub aan raadinaya, more reading aan sameynaya. Almuhim, jadwal oo ani aan ku shaqeeyaan samaysana oo ah oo wax akhris ah. Marka jadwalka marka wax akhriska ani aan samaysanayo, that is developing plan. Marka waa number three waay, developing plans for organizational work activity. Ama qofka marka activityga uu qabanayo in plankiisa, qorshihiisa inuu degsado, waa day to day activityga marka aan samaynayna. Marka day to day activityga aan samaysanayna. So marka kaasaa waxaa la yihahdaa planning. Marka planninga maxaa dhahna? Marka waa primary managerial activity that involves, number one, defining the organizational goal, establishing the overall strategy for achieving those goals, developing plans for organizational work activity. So imisaa loo qeybiyaa marka planninga? Imisaa loo qeybiyaa? So planning waxaan u qeybinaynaa labo: waa informal planning iyo formal planning. Informal planning maxaa la yidhahdaa? Waa qorshe oo marka aanan toosnayn oo marka aan formal ahayn. Marka informal planning maxaa la yidhahdaa? Waa not written down, qorshe horta qoran oo meel ku qoran ma ahan. Short term focus waaye, yani qorshahaas la sameeyey yani isagoo dhan waa muddo gaaban waaye. Tusaale ahaan, bil, 2 bil, isbuuc, wax la rabo in la gaaro waaye qorshihiisa la dejiyey. Sidoo kale number three, specific waaye, yani organizationka oo dhan ma quseeyo, waa bis qayb ka mid organizationka oo bisuu gaar u yahay. Waa specific to an organizational unit, qayb ama department gaara qorshe uu degsada waaye. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa informal planning. Marka informal planning waa maxay? Number one, not written down, qorshayaasha aan la qorin waa informal. Qorshayaasha short term focus oo muddada gaaban bas in lagu gaaro la rabo oo in marka in lagu fuliyo la rabo, oo bil, 2 bil, isbuuc, 5 bil, yani short term focuska oo focus gareynayo, informal aa la yidhahdaa, badanaa lama qoro. Sidoo kale specific to an organizational unit waay, yani unit organizationka ka mid ah ama department organization ka mid ah ayuu gaar u yahay. Yani ma aha wax hay'adda quseeyo dhan maba ahaba, yani qorsho oo hay'adda dhan quseeyo oo department walba inay fulis laga rabo ma aha. Qaybta labaad, formal planning maxaa la yidhahdaa? Waa kan cagsigiisa hadda aan soo sheegay, informalka cagsigiisa waaye. Formal planning waxaa la yidhahdaa waa written, waa plan marka qoran waaye, waa la qoraa. Number two, long term focus waaye, 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano, yani qorshihiisa fulintiisa waa waxay qaadataa long term waaye. Number three, involves shared goal for the organization, waa goal ama hadaf ama objective oo organizationka o dhan ay markaa ay rabaa inay wada fuliyaan, wax department gaar u ah maaha. Tusaalahan, example ka aan soo sheegna oo kale, in wax soo saarkeena ama profitkeena 30% inaan kor u qaadno, waa wax organizationka o dhan department walba uu ka quseeyo, division walba laga rabo inuu markaa goalka uu ka shaqeeya. Waa anagoo dhan maxaan ka shaqeynaynaa? 30% in profitka companyga in la ziyaadiyo ama saleskeena 20% in la kordhiyo, annagoo dhan aan ka wada shaqeynayno. So marka 20%-ka marka anaga goalka aan dejin ama planka anaga aan sameynay, ma xili marka oo bil iyo 2 bil ama isbuuc baan ku gaaraynaa? Maya, waa long term waay, waa 5 sano hadda soo socda ama 3 sano.
3 sano waxaan rabnaa 20% inaan saleskeena aan kordhino. Waa long term waay. And then waa qoraynaa marka, documented waay, waa qoran yahay. Plus maxaa leenahay? Any department organizationka kamid a waa laga rabaa goalkaas inay marka xaqiijiyaan. Marka waa shared waay, madaasho specific maaha to organizational unit specific kuma ahan, waa shared waayo. Organizationka oo dhan way isla share gareynayaan. Department walba waa laga rabaa goalka inuu ka shaqeeyo. Marka in this case planninga marka maxaan u qaybina? Waa informal iyo formal. Marka informal maxaa la yihahdaa? Waa not written down, short term focus, specific to an organizational unit. Formal planning waa maxay? Waa written waay, wuu qoran yahay, long term focus waay. And also maxaa leenahay number three? Shared goals for the organization. Yani goalska marka organizationka dhan waa isla share gareynayaan. Intaa marka waxaan ka bixinaa waa typeska. So in this case planninga marka annaga hadda aan ka hadlayno, when we use the term planning, we mean formal planning. Marka yani planninga chapterka aan ku baranayno, not informalka maaha. Yani chapterka maxaan ku baranaynaa? The formal planning aan ka hadlaynaa. So these goals, marka formal planning maxaa lagu yaqaanaa? These goals are written and shared with organizational members to reduce ambiguity and create a common understanding about what needs to be done. Yani this formal planning waa maxay? Marka goalkiisa waa wax qoran waayo. Sidoo kale waxaa isla share gareynaya all organizational membersku, goalkaasi wada ka shaqeynayaan si loo gaari lahay marka ka shaqeynayaan. Taa marka maxay yareynaya? Marka ambiguity yareynaya. Marka waxaa yaraanaya marka waxyaabaha marka maxaa la yihahdaa oo waxaa yaraanayo oo carqaladaha iyo marka maxaa la yihahdaa yani mugdigaa yaraanayo. Yani waxyaabaha mugdi ku jira, wixii mugdi ku jira dhan way yaraanayaan. Yani it means everything will be clear. Marka everything marka way cadaanayaan. Marka ambiguityga meesha uu ka baxayaa. Sidoo kale maxaa ziyaadaya? A common understanding about what needs to be done. Sidoo kale department walba waxa laga rabo wuu ogi. Yani anagoo dhan maxaan ka wada shaqeynaynaa? Goalkaas inaan gaarsiino hay-addan ka shaqeynayna. That's why that's our goal. So department walba, division walba muxuu ka shaqeynayaa? Goalkaas uu ka shaqeynaya. Marka waxa laga rabo qof walba wuu ogyahay. So marka there's a common understanding about what needs to be done. Finally, marka maadaama saa ay jirto, we have to make marka specific plans exists for achieving this goal. Marka so goalkaas si loo gaaro marka maxaan ku khasbanaa? Marka specific plan waa inuu jiraa. Department walba waa inuu marka plan waa inuu samaystaa. So marka kaasna waxaa la yihahdaa planning ama formal planning. So purpose of planning, marka ujeedada marka planninga loo sameeyo waa maxay? Ujeedada marka planninga loo sameeyo waa maxay? Number one, provides direction to managers and non managers. Yani non managers employee and managers employee ayaa marka waxay helayaan direction, itijaahay helayaan. Meesha loo socdo clear ay noqonaya, way cadaanaysaa. Directionkeena waa ogna, meeshaan marka annaga aan ku wajahanahay waa wada naqaana annagoo dhan. Yani that's why marka purposeka ama ujeedada laga leeyahay in planning la sameeyo ama qorshe la sameeyo. So mar walba qorshe la sameeyo macnaheedu waa maxay? Meesha annaga aan ku soconno, wadada aan hayno way caddahay, clear waay. Laakiin haddaan plan la sameynin, macnaha meeshaan u soconno iyo waxaan rabnay inaan gaarno iyo goalkeeni iyo intaba ma naqaano. That's why nin walba marka wuxuu rabo iska sameyna. Laakiin marka planning sameyno, we know our direction. Marka meeshaan u socono, meeshaan ku wajahana, everything waa clear waay. Number two, reduce uncertainty. It means waxaa yaraanayo hubitaan la-aanta yaraanayso. Yani in waxyaabaha qaarkood yani impactiga soo baxay ama outcome-ka, yani in yani maxaa la yihahdaa, in macnaa waxa dhacayo iyo futureka outcome-ka imaanayo in marka la saadaaliyaa fududaanaysa. Marka it means maxaa yaraanaya? Hubitaan la-aanta way yaraanaysaa. Sidoo kale maxaa? By focusing managers to look ahead. That's why managerada mar walba maxay fiirinayaan mustaqbalka, way analyze gareynayaan. Tusaalahaan maxaa dhici karaa? What is the external, yani external environmentga maxaa dhici karaa? Competitionada ma laga yaabaa shirkado cusub inay soo kordhaan? Customerka hadduu isbedelo maxaa dhacayo? Haddii problem uu yimaado, sida tusaalahaan COVID-19 oo kale, hadduu dalka uu dhaco, hadduu soo kordho, maxaa sameyneynaa? Haddii tusaalahaan dhaqaalaha dalka hoos uu u dhaco, maxaa sameyneynaa? Everything oo maxaa la yihahdaa futureka imaan kara ama change walba futureka imaan kara saameyntiisa haddaan sii saadaalinayna, haddaan sii qorsheynayna. Haddii problem uu dhaco maxaan ku xalinaynaa? Qorsheeda haddaan dejinayna. Taas waa maxaa yaraanaya marka uncertaintyga wuu yaraanayaa. Sidoo kale maxaa leenahay? Maxaa ziyaadayo? Waxaa ziyaadayo confidencega oo maxaa la yihahdaa managerska iyo non managerska high uu noqonaya. That's why we have to do plan. Marka inaan qorsheeda annaga aan sii degsana waay. Yani that's why mar walba qorshaha annaga aan degsanayn maxaan ku talagalaynaa? Wax walba oo maxaa la yidhahdaa oo change imaan karaa ama isbedel hadduu dhaco maxaa lagu hortagaa? Qorshahaasaan ku cadaynayna. Number three, minimizes waste and maxaa la yihahdaa redundancy.
Sidoo kale mar walba oo plan la sameeyo, waxaa yaraanayo in wax dayacmaan. Waste inuu dhaco wuu yaraanaya, yani in wax dayacmaan, resource inuu dayacmo, shaqaale inay dayacmaan oo markaa shaqaale laiska qaato aan laga faaidaysanin, everything way yaraanayaan. Sidoo kale maxaa dhacaya? Redundancy. So redundancy waxaa la yidhahdaa, yani wax walba waxaan qaadanaynaa in nagu filana isticmaalina, yani more than needs marka ma isticmaalino. Wax walba inta nagu filan aan ka isticmaalina. Tusaalahaan haddii tahay human resource hadduu yahay, inta nagu filan shaqaalaan qaadanaynaa, aan qorsheynaynaa. Haddii financial resource uu yahay, lacagta aan haysano waxaan ku qaban karna, everything waa qorsheynaynaa. Haddii capital resource uu yahay oo machine wax nooca uu yahay, isagana inta nagu filana marka isticmaalina. Yani everything inta baahideena tahaan ka isticmaalina. Kaasa waxaa la yihahdaa redundancy aa la yihahdaa. So marka haddii mar walba plan la sameeyo, waxaan ogaaneynaa baahideenii waxaan u baahannaha, hadduu resource yahay, haddii financial tahay, haddii human uu yahay, everything baahideena waan ognahay. Taa waxay keenaya marka in wastagekana uu yaraado, wax inay marka dayacmaanna ay yaraato. Sidoo kale maxaa leenahay? Waxa anaga aanan u baahneenna inaan isticmaalno way yaraanaya. Marka mar walba wax walba aan isticmaaleyno, waxay noqonaysaa marka da baahideena marka ku base garaysanaane. The last one oo purposeka marka loo sameynayo planning waa maxay? Set the standards for controlling. Waxaan u sameynaynaa marka standard aan samaysanaynaa oo hadhow annaga marka shaqada aan qabano aan isku controlno. Waa are we on the same way or we are different ways? Yani control la sameynayna. So macnaheeda waa maxay marka? Haddaanan plan la sameynin, we cannot control ourselves. Isma controli karno, iska yani monitoring ma sameyn karno. Yani shaqadii marka aan shaqada hadda aan hayno, shaqadii annaga aan soo qorsheysanay ma yahay mise shaqo kale aan haynaa? Hadafka ma gaari karnaa mise ma gaari karno? Controlling ma sameyn karno. Si controlling loo sameeyo maxaa must ah? Waa inuu plan jiraa, waa inuu qorshe jiraa. So in this case, without planning there would be no goals against which to measure work efforts. Marka yani effort, yani shaqada marka dadka ay qabanayaan ama yani juhdigan dadka ay bixinayaan, yani ma measure garayn karno, ma qiyaasi karno. Yani maxaa la yidhahdaa, shaqadan dadka shaqaalaha ay qabanayaan ama non managerial employeeska shaqada ay qabanayaan, yani ma dhihi karno shaqadii loo rabay ama shaqadii loo idmaday hayaan ama shaqo kale hayaan. Si aan u dhahno maxaan ku qasbannahay? Waa inuu qorsho jiraa horta, qorshe lasoo dejiyo waa inuu jiraa. Marka qorshahaasa iyo waxaan isku fiirfiirinaynaa ama waxaan isbarbardhigaynaa shaqada dadkan ay qabteen. So marka waxaan ogaanaynaa nimankan shaqadii saxda may hayaan mise shaqo kale hayaan. Markaasaa waxaa la yidhahdaa standard for controlling, in marka controllingkeena annaga aan u samaysana micyaar, shay marka annaga aan ku qiyaasno ayaan u sameynaynaa. So marka shaygaas marka annaga aan ku qiyaasayna marka muxuu noqonayaa? Planku noqonaa. Marka ma so marka yani maxaa isbarbardhigaynaa? Plankeeni ama qorshaha annaga aan soo degsanay iyo shaqada dadka ay qabteen ayaan isbarbardhigaynaa. Marka so marka planning marka without plan ma sameyn karno, maxaa la yidhahdaa, control ma sameyn karno. So without plan there would no be goals. Marka yani goals marka la rabo in la gaaro ma jirayaan against which to measure work effort. Tusaalaha hadda waxaan rabnaa inaan gaarno 20% inaan ziyaadino saleskeeni. So maadaama 20% uu yahay, shaqaalaha activityga ay qabanayaan, that's our goal. Shaqaalaha activityga ay qabanayaan, yani are they on track? Yani wadada saxda may hayaan oo yani saleskeena ma sii kordhoyaa mise nimankan minus ayba sii wadaanba oo saleskeena wuu sii yaraanaya? So haddii uu sii yaraanayo, maxaa leena marka? We are not the same track, yani wadada saxda ma wada hayno annaga iyo ayaga. That's why marka inaan hagno waayo, aan saxno oo haddii wax qaldiin aan wixii qaldan annaga aan saxno. So marka the purpose of planning waa maxay? Sida afartaa waaye. Number one, provide direction. Number two, reduce uncertainty. Number three, minimize waste and redundancy. Number four, set the standard for controlling. Afartaasa marka muhiima, afartaa marka hoos ka xariiq waa provide direction, reduce uncertainty, number three, minimize waste and redundancy, number four, set the standard for controlling. Kaasaa marka waxaa la yihahdaa waa the purpose of planning. Insha Allah xisada soo socoto waxaan ka bilaabi doonaa planning and performance, xiriirka ka dhexeeya. Aad umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa marka ka wada faa'iidaysan doontaan. Insha Allah waxaan kulmi doonaa xisada kale. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.